Shalayto magaalada Dhadhaabeed waxaa ka dhace dagaal aad iyo aad u weyn ee sababeen labadan shaqsi sawiraantooda meesha ku arkayso. Saa wada kasaysaan, gabadhan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Siman Axmed, waxayna rabtaa kursiga MCA ee Madogashi Ward. Ninkana waa MCA-ga hadda xilkayo wardka Dhadhaab. Shalayt saa wada ogeedeen, Dhadhaab waxaa ka jirta barsad iyo soo dhaweys u sameystay gavanaha lagu jecel yahay ee magaalada Garis, Maxamed Mukhtaar Shiidiye, oo ku magac dheer Kololo. Shalayto wuxuu kasoo banaanbaxay magaalada Nairobi ahayd.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub. 12-ka saac ee lasoo dhaafay maxaa ugu hadalhayn badnaa social media? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaad kugu horreyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like inoo saarta.
Wuxuuna soo aaday Dhadhaab si loogu soo dhaweeyo oo dadkiisana waqti uga qaato, laakiinse waxaa hadleeyeen labadan shaqsi sawiraantooda meeshan ku arkaysaan, oo meeshaas sababta dagaalku ay u keeneen ee tahay siyaasad ayaga ka wada dhexeeyaan. Waxaan rabaa inaan fariintan aan u faro gabanaha lagu jecel yahay magaalada Garis, sidoo kale uu yahay gabanaheyga aan dooran doono 2027. Waxaan ku leeyahay, waxaa tahay shaksi siyaasadda wax badan ka aqaano, shaksi waxaa tahay dadka ay jecel yihiin, laakiinse dadkii aad shalayda wadatay mise dadka agagaarkaa taagan ay kamid yihiin dad hadda siyaasadda ku cusub oo siyaasadda waxba ka aqaanin, iyo dad siyaasadda inta loo dhiibay waxba ka qaban waayeen ayaa shalayta meeshan kaa raaceen, meeshana kula aadeen. Maxaan ku leeyahay, magaalada Gariseed CV-deeda hadda aa haysato waa clean. Teeda kalena waa lagu jecel yahay, yaraan ilaa weynaan way kusoo wada baxeen, way kuna sacabtumeen, laakiinse dadka meesha diyaaradda shalay kula raaceen, dadkaas ayaa cadowgaada ah, waxyaalo badan oo kusoo socdo kaa reebi doono. Marka waxaan leeyahay, haddaa Shiidiya taageersan tahay, ninkan waa ninka keliya hadda soo geli rabo, waa ninka keliya hadda dadkay jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay, dadka meeshaas shalay buuqa ka keeneen, waxaa ogaataan nin shaksi inaad ka hadlayseen barsida. Marka waxaan leeyahay, 2027 waxaa ballan ah inaan wada doorano Maxamed Mukhtaar Shiidiye, sidoo kale aan u wada codeyno ninkan haliyeyga, ninkan siyaasadiisa ay dheer tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Quman aan keeno.
Xuseen, waan ku salaamaya uwas.
Waa kaa qaad baraa, iska tahay.
Alxamdulilah, jawi degan.
Haye, aniga raggan waa isla wareeraye, xagee joogtaa?
Haa, anigo Gaaris baan joogaa. Aad baan kuu salaamaya, ilaa asxaabtaada dhammaanta waan salaamayaa.
Salaam Allah.
Nin horta arrinka shala dhacday, siduu ninka kuu warramo wax baa ka jira, waa sax. Shalay raa kaabeen baa jiray meesha, Dhadhaab baa la joogay. Gabadhaas Siman microphone markii lagu wareejiyey, ninkan hadalka soo gaabi iyo wax buu dhadhahay, ma soo gaabinayo yay dhahday. Kadibna maxay dhahday? Isagay wax ka sheegtay, isagana wuu hinaaqay oo microfoonku ka qaaday. Markuu hinaaqay oo microfoonku ka qaadayna, haddee dharbaaxay u gelisay, ma garat? Markay dharbaaxday kadib haraanti buu gaarsiisay.
Okay, fiiri. Ma si su'aala ku weydiinaya, ninkan gabadha dharbaaxaya xilka uu hayo ayay iyadana rabtay inay u tartanto?
Haa, laakiin isku meel ma aha, degaan kale ka tartamaysaa iyada.
Haa, waa booska uu fadhiyay u tartamaysaa oo meel kale ah.
Haa, oo meel kale ah.
Okay, marka gabadhiibuu waktigiibuu ku yareeyo, mikrofoonkiibuu ka qaado, iyaduna way iska celiso, dharbaaxay ku dhufatay.
Haa, dharbaaxay ku dhufatay, kadib haraanti buu u geliyay, ma garat?
Haraatida isaga xaguu kaga dhuftay?
Haraantida adiga dad baa dhexdooda ku jira, meelahan adiga lugta maya wax saasuu ka gaarsiiyey, laakiin dad baa ku dhex jira. Adi gabadha waxba umu yareysana, laakiin dad baa kala dhex galay, maadaama dad meeshuu ku dhex jira, haraantigu soo turay baa ku dhacday iyada, ma garate? Marka arrinka saasay u dhacday, laakiin gacanqaadka gabadha iska lahayd first of all maxay ahayd inuu maadaama gabadhan ay martay u tahday ee xalfadan dadka inay la socotay
Okay, middaa ii sheegaya marka.
Ay sida
Ninku waa qoloma?
Ninka waa Cawlahan.
Gabadhuna waayo?
Iyadana waa Cawlahan.
Laba qofoo cawliyahana hadday isku dhaceen, cawliyahano maad dhibaatadiina xallisataan? Marka maxaad miidiya ka soo donteen?
Maya, arrinka way xaliyeen halkii markii dambe microphone waa lagu wareejiyey, way hadashay.
War adduun maanta waxaan joognaa
Waxay tiraahdaa arrinka
hadduu qof dhuuso qol baa furan. Laba wiil iyo gabar ilma adeera isku dhacay, wiil iyo gabar ilma adeera isku dhacay, hoos u xalista waa jifo weliba coolyahan ka mid ah.
Xuseenow. Xuseen.
Maxaa TikToka keenaya ceebtiinna?
Xuseenow.
Ninkaas hadduu gabadha laad ku dhuftay, xaal baa laga qaadi, laakiin miidiyaha ma imaan karta dee. I know waxa miidiyaha keenaya waa iyada, waa aqaana gabadha.
Iyada keentaa. Qol bay soo furatay Fiiri.
Iyada keentay. I know. Waa khalad. Ninkan hadduu gabadha walaashii allaad ku dhuftay, isaga xaal laga qaadaya, laakiin arrintan waa arrin Ogaadeen u taalla, waa arrin Cawliyahan u taalla, miidiyaha ayaan la keenin dee.
Hal mar ii kaad, Xuseenow. Horta arrinka maashiyeed baa halka lagu dhameeyey.
Wax walbaba haddii halkaa la keena, ka warrama.
Arrinka markii la dhameeyey microphone xaaji suga xeer.
Fiiri, dhibaatada ay leedahay, Mr. Dalmar.
Hal mar aan soo kufiyo.
Mr. Dalmar, waa sidaa u sheegtee Xuseen.
Ilmaha ii kaa hal mar.
Horta dad baa meeshan comment waxay kusoo qorayaan oo rabaan mar walbaba. Hadda fiir, mid garaa meeshan saarnaya wax iska dhiiqaysanay tooshka. Horta sidaas uu sheegay, hadda xilli siyaasi baa lagu jiraa. Gurubyo badanoo waxaa jira mar walbaba cidda dhaawaceeda iyo mar walbaba laga wax yar makuu dhaco laga falanqeeyaa iska jiraan. Hadda gabadha habeen sheekada xalay ee dhammaatay yaa ilaa hadda meeshan lagu soo qoraya oo la rabaa in la sii qiijiyo. Soo dabka wuu damay gabadha haddii maadaama iyo naftarkeeda had maa social media weli ay kusii hadashay, laakiin waxaa weli dadkii tolkii may jooga may u taallaa. Markii iida ahaydna waa la xaalmariyo, raalli haw baa la iyada naftarkeeda xafladii way kasii hadashay iyadoo iska yar oynayso, laakiin waxaas wax weyn ma sii jirin, waa inay iska dhammaan doonto, waana siyaasad, wayna dhammaanaysaa.
Hor ilmaha reer waa saa aniga idiin sheegay, arrinkaas xalliya. Gacmo geli jire hoos baa loo dhaqaa baa dhahay.
Si toos
Wiil iyo gabar ilma adeera oo reer isla ah inaad xallin weydaan oo miidiyaha la soo aadaan, aniga dulmi baa oo arkaa. Ninkaa hadduu walaashii laad ku dhuftay, waa ina adeertii cimaamad ha saaro, sabeen ha xiro, xaal ha bixiyo, sheekadana aayar hoos u xalliya. Laakiin inaad miidiyaha la soo aadaan oo dhahdaan heblaa la dilaa la iisoo qoryaa maanta o dhan heblaa la
Teeda kale Xuseenow, gabadha arrinka waa la dhameeyey siduu ninkan sheegay. Markii la dhameeyey kadib iyadaa saaka live soo furatay, iyadaa dhibkan keenaysa, ma garata? Arrinta iyadaa kicinaysa arrinka maadaama la dhameeyey.
Anu waa fahansanahay, waa aqaanaa, dhib ma laha. Waa anu waa fahansanahay, miidiyaha waxa keenay waa iyada, waa aqaanaa gabadha aniga. Laakiin anu middaa idin leeyahay waxay tahay sheekadan hoos ha loo xalliyo, wax miidiya la keenana ma aha.
Midda kale, ninka kale Xuseen, yarka kale Waaba yarka waa xildhibaan oo hadda already oo nin oo baarlamaanka hataa wax ka e waaye, oo baarlamaanka hoosoo gaaris wax ka e. Haddana ninka siyaasi oo governar uu tartamayo, Cowlahan uu tartamayo, waaba ninka siyaasi oo arrimihiisa o dhan gacanta ku hayo. Si oo asaga meel uu kusoo hadlayna ma jirin ilaa haddana. Waxaa kolba qoys ahaanna waaba loo raalgelaya, laakiin gabadha ii social media caan ka tahay, marar badanna social media way qabsatay, laakiin kolba waaba iska dumare, raaligelinna weli waan la wada waana la xaalin insha Allah.
Awa hadda iyadii may joogtaa?
Laakiin dadkan meesha waxaan arrinta kicinayaan naga dimiya, naga dimiya dabka.
Anigu waa ogahay iyada hadda kulle qolkaygay joogtaa. Ma fiiri, ana hadda waa ogahay iyada kolley qolkayga way joogtaa, GB bay igu daawanaysaa gabadha walaashay ah. Laakiin midda aan idin leeyahay waxay tahay laba qof oo walaalo ah oo gacan kala gaadhay miidiya ha la imaanina, waa ceeb. Arrintan hoos u xalliya. Iyada in adeerkeed baa ku khaldamay, cimaamad buu saarayaa, sabeen buu xirayaa, xaal buu bixinayaa, laakiin miidiya inay keenta ma aha. Miidiya ma looyaraa ka jira? Ma raashin baa laga qaataa?
Waa sax.
Ma maxkamada halkan ku yaala?
Maya, media waa un arrin Dab maa lagu kicinaya.
Maxay kasoo doonaysaa?
Midda kale,
Waddankeedii bay joogtaa, magaaladii tolkeed bay dhex joogtaa. Odayaasha garta ha u dayso. Ninkaa wixii lagula dhaqmayna de odayaasha Ogaadeen bay u taallaa. Laakiin inay intaa halkaan imaata afka soo furato oy rabto inay rag isku disho, oy dab kiciso, oy cowlyahan isku layso, no. Niyow, naag dab ay shiday ma damo.
Tan kalena
Anaa hadda idin dhahaya, gabadhaa waxay rabtaa inay Ogaadeen isku dirto oy cowlyahan isdagaalaan bay rabtaa. Anu waa fahansanahay dee, fagaarihiyo dhahniyo.
Tan kale, laakiin gabadha wuu ku qaldanay ninka aad buu horta waa isaga way ka taraaraxday, ushana way ka dhacday naftirkiisa. Hadda maanta meel uu istaagu garan la, laakiin iyada naftirkeeda waxaa fiicnayd nin walaalkeed baa ku qaldamay inay intan sii wada may ahayn. Waa runta sidaa sheegta waay. Inta soo qorayso kolba siman soo qaba soo qoraysana siman waxaa umalaynin waxaa ku fiicnaan lahayd inay arrintaas social media ka gaabiso. Ninka wax yeele waa nin adeerkeed eh, qof nima ilaahayna usha way ka dhacdaa, yarka usha way ka dhacdaa, isaga maanta ceeb meel uu istaagu garan layahay, mana ku taageersin anaka 100% uu ku qaldanay inuu naag u gacan qaado.
Siman way joogtaa, Siman aan soo qabanaya.
Yah.
Siman way joogtaa, waan soo qabanaya. Siman
Anaa ku dhahayaba qasab way joogtaa qolkayga aniga.
Laakiin aniga ma rabati Ogaadeen isdagaalaya iyo waxaasaa diidanahay, ma garatay?
Siman soo qabto.
Meeshaa wax ka fikiraysaan meel kale anu ka fikiraya, ma garatay? Dab ee naag shiday ma damo.
Hala soo qabto. Waxaa laga yaabaa wax sheegan rabtay, hala soo qabto, hala keeno.
Soo dalaca, soo dalaca, dhimal iyada fikradda ka hadashay kolley wax may ka hadlay.
Warkan waa kii garraha haddii ubax soo diraya.
Maya, kan waalan yahay naga daa, aan wax waalan waay wararsan. Af Soomaaliya wuu ku dhiila kana.
Awe iyadi. Xildhibaan bay u tartamaysaa, ubaxna ma diri karta, ka waran? Qof dhan oo xildhibaan u tartamaya ubax diri kara, simanay soo dir dee, soo qabta.
Maanta dhan bay qol u furnaa, way joogtaa.
Ilmaaligo. Ya.
Xuseenow.
Ilumaaligu dee moderator baa saa soo qabo.
Hay sugayna sugay.
Muxuu ahaa qofkan garaha asaga ku daba wareegaya? Caaw. Ogaada sheeganaya.
Ka baxda, ka baxda.
Dad baaba qolkayga sida af Soomaaliga loo barto ku baranayaba. Siman sii qabto mid soo qorayaa, siman sii qabta, soo qabtuu ka wadaa jaamacadda oo barashada afka Soomaaliguba noqdo. Hadda ani qolkayga dad baaba alifbeeta hadda dhiganayaba, bale idin dhegtay qoraal bay ugu barteen haa.
Marka Xuseenow, update-ka waa intaas. Waan kusii salaamaya uwaas, adna waa mahadsan tahay. Markaa la soco arrinka waa saas.
Haye, waayahay. Suusan ma joogtaa iyo?